بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، قال الإمام أبو عبد الله محمد بن علي بن محمد بن حسين الرحبي الشافعي رحمه الله تعالى: وحق أن نشرع في التعصيب بكل قول موجز مصيب، وكل من أحرز كل المال من القرابات أو الموالي، أو كان ما يفضل بعد الفرد له، فهو أخو العصوبة المفضلة، كالأب والجد وجد الجد والابن عند قربه والبعد، والأخ والابن والأخ وابن الأخ والأعمام، وسيد المعتق ذي الإنعام، وهكذا بنوهم جميعا، فكن لما أذكره سميعا. وما لذي البعد مع القريب في الإرث من حظ ولا نصيب، والأخ والعم لأم وأبي أولى من المدلي بشطر النصب، والابن والأخ مع الإناث يعصبانهن في الميراث، والأخوات إن تكن بنات فهن معهن معصبات، وليس في النساء ضرا عصبة إلا التي منت بعتق الرقبة. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka geli doonaa wixii la odhan jiray tacsiibka, baabu tacsiib. Marka baabka culimada dambe ayaa u samaysay, laakiin sheekha hore ee nadmiga iska lahaa, yani waxa weeyaan saas unbay iskugu xidhnayd. Marka tacsiibku waataynu soo sheegnay markii aynu kitaabka soo bilaabeynay, dadka warahada ee wax dhaxla inay laba nooc wax ku dhaxlaan. Midi waa inay farad wax ku dhaxlaan, oo sidii yani waxa weeyaan dee duruustii aynu soo dhiganaynay, dadkii nisfiga wax ku qaadanayay, kuwii rubuca wax ku qaadanayay, kuwii thumunka ku qaadanayay, kuwii thuluthaanka ku qaadanayay, thuluthka ilaa suduska, qolo walba markaa yani waxa weeyaan nasiibkoodii halkaasa lagu soo caddeeyey. Haddana wuxuu bilaabi doonaa dadkii ku qaadanaya tacsiibka. Tacsiibku waxa isagaa kuu sheegi doonee waa dadka aan lahayn nasiib muqadara oo yani waxa weeyaan, laakiin mararka marka ay maxaan ku dhaha asxaabulfaradku meesha laga waayo, xoola oo dhan ba qaadanay. Waana waxa weeye marka aada ku noqoto dadka warahada ah, marka laga tago yani waxa weeyaan ragga ninka la yidhahdo muctiqa ee isagu yani waxa weeyaan cidqigaa wax ku qaadanaya, ku dhaxlaya ciddii uu xoreeyey, iyo zawjka, 15kii aynu ku soo marnay warahada ragga ah ee dhaxal kale, 13ka kaleba casabay wax ku qaataan. Labadaa unbaa asxaabulfuruuda. Marka isagaa kuu faahfaahin doonaa casabadu. Markaa waa saddex nuuc baa loo qaybiyaa: casabatu binafsi ama alcasabatu binafsihi, yani qofku inuu sidiisa u yahay qof caasiba oo yani waxa weeyaan casabanimo wax ku qaadanaya, sida aabbaha iyo inanka meydku dhala iyo yani waxa weeyaan kuwaasoo kale wey, iyo inuu yahay casabatun bigayrihi, isagu toos casab ahaan wax uma qaato, laakiin keyrkiiba casabo ka dhigaya, oo sidii markaynu soo maraynay bintul ibnigoo kale, oo bintadii kale yani ama labadii hablood ee yani waxa weeyaan banaatul ibniga ay joogeen thuluthaanka qaadanayeen, dee bintada inanku meydka inankiisu dhalay waa ti meesha ka baxaysay, laakiin waxaa casabo ka dhigayey inuu soo galo markaa yani waxa weeyaan nin ay walaala yihiin oo iyada la siman ayaa casabo ka dhigayay, oo akhulmubaarak waataynu nidhi. Casabatun maca gayrihi baa jirta, oo iyaduna waa hablaha meydka la dhashay ayaa waxay iyaguna casabaynayaan yani waxa weeyaan banaatul ibnigii oo kale.
Oo markaa casabanima iyaguna wax ku dhaxli doonaan. Marka saddexdaas nooc ayaa casabada loo qaybiya. Waanan arki doonaa insha Allahu tacala, sheekha shaarixuna waa uu inoo faahfaahin doonaa. Marka waxba muqadamada kusii dheeraan mayno. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa xuqa, yani waxa weeyaan waxa maxaan ku dhahdaa waajiba ama yani waxa weeyaan xaqa an nashraca inaynu gudagallo fi tacsiibi, tacsiibkii inaynu gudagallo, maadaama aan asxaabulfaradkii ka soo hadalay, waxaynu gudagalaynaa dadkii casabanimada wax ku dhexlayay. Bikulli qowlin, inagoo adeegsanayna qowl kasta, muujazin oo kooban oo mukhtasara, musiibin oo haddana aan waxba ka tegaynina xaqa asiibaya. Oo yani waxa muujaska waxaa la yidhahdaa ama alijaaska waxaa la yidhahdaa waa adaau lmaqsuudi biaqali min cibaaraati almutacaarif, yacni in lagu soo koobo shaygii loo socday kelimaad kooban oo yani waxa weeyaan ayaa la yidhaahdaa. Cibaaradii mutacaarifka ahayd iyadoo lagu soo koobayo kelimaad aada u kooban, ujeedadiina la gaadhayo. Idnaabka waxaa la yidhahdaa yani cagsigiisa aho waa iyadoo hadal fara badan kelmadii lagu sharxo. Marka maadaama had iyo jeer marka wax lasoo gaabinayo ay dhacdo in dee wax laga kala tego oo wax la xadfo, wuxuu leeyahay ma aha hadal qabyo ahe, musiib weeye, waa mid waafaqsan yani waxa weeyaan masalada siday ahayd oo aan waxba ka tegin oo dhammaystiran wey. Fa kullu man, qof kasta oo axraza qaata kulla almaali, maalka dhammaantii, min alqaraabaati oo qaraabadii ah, aqribadii dee meydka u dhoweyda, aw ilmawaali ama dadkii mawaalida ahaa ee dadkii ay xoreeyeen, yacni waxa weeyaan walaaga wax ku dhexlayay iyo dadkii qaraabada wax ku dhexlayay, qof kasta oo qaata maalka dhammaantii, aw amaba kaana ahaada maa yafdulu wixii soo hadha bacda alfardi, faradka dabadii, lahu isagaa u sugnaatay, aw amaba kaana uu u sugnaaday lahu isaga maa yafdulu wixii soo hadha bacda alfardi, faradka markay asxaabulfaradku waxooda qaataan isaga wixii soo hadha iska qaata oo aan waxba la weydiinaynin, fa huwa akhu lcusuubati, kaasaa la yidhaahdaa waa qofkii lahaa casabanimo, casabanimo wax ku qaadanayay. Akhulcusuuba baa la yidhahdaa oo casabanimo ayuu wax ku qaataa. Almufadala, taasoo ah tii la doorbiday, oo macnaha waxa wey qofku inuu maxaan ku dhahdaa farad wax ku dhaxlo iyo inuu casabanimo wax ku dhaxlo, ayuhumaa qofka wax dhaxlaya u fiican oo yani wanaagsan. Qaarkood waxay yidhahdeen waa asxaabulfaradka fiicanoo dee waxood waa muqadar oo laga taataaban maayo, inta loo cayiba haddii shuruudaha uu buuxiyo dee iska qaadanaya. Laakiin asxaabu casabadu iyagu wixii soo harun bay leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa inay warahadii waxa badan qaataan, wax yaroo dee aan badnayn ay marka iyaga usoo haraan. Qolana waxay leeyihin mayana cusuubadana fadli badan, sida sheekhu markaa uu isagu rajaxayo. Dee waxa weeyaan asxaabulfaradku qof xoolaha dhammaantii wada qaataa ma jiro haddii aanu casabanimo wax ku qaadanayn. Casabanimaduse waxay keenaysaa inuu qofku xoolihii oo dhan keligii qaato. Oo maalan waxaa ka mid a haddii inan uu yani waxa weye aabihii keligii ka haro, dee xoolahoo dhan ba sidaas ka qaadanayo wey. Gabadhu laakiin hadday keligeed ka hadho maxay lahayd? Nis bay lahayd. Haddii markaa meel kaloo la geeye la waayo unbay noqonaysaa in, laakiin hadday cid kale oo meelaha ka dhadhowi ay jirto oo yani waxa weeyaan dee qaraabadii ihi way iyaga qaadanaya oo xoolahaas qaadanaya wey. Marka wuxuu leeyahay fa kullu man axraza, qof kasta oo qaata kula almaali, xoolaha siduu u dhan yahay, oo min alqaraabaati, qaraabadii ah, aw ilmawaali, ama dadkii dadka xoreeyey ah oo mawlaha ah, aw kaana ama uu u ahaado lahu isaga maa yafdulu wixii soo hadha bacda alfardi, faradka kadib wixii soo hadha iska wada qaadanaya. Oo iminka maalan haddii meydku dhinto oo uu aabbihii iyo hooyadii ka tego oo cid kaleba aan lahayn, hantina uu leeyahay, hooyadu dee thuluth ma dhaafayso. Oo haddii yani waxa weeyaan haddii labadiisa waalidiin u dhexlayaan, faliummihi thuluth baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo waayahe labadii thuluthee soo hadhayaa qaadanaya, dee aabbaha iska qaadanaya, aabbaha labadiiba qaadanayo. Fa huwa kaasi akhulcusuuba waxaa la yidhahdaa waa ninka casabada leh Almufadalati la fadilay. Aquulu, waxau leeyahay markaa sheekhii shaarixa ahaa Maxamed ibn Maxamed ibn Axmed Addimashqiy Shaaficiyi raximah llah, lamaa faraqa, markuu ka faaruqay, min dikri, sheegidii, asxaab alfuruudi, dadkii faradka wax ku qaadanayay, iyo wa axkaamihim, axkaamtii ay kala lahaayeen, sharaca, wuxuu gudagolay, fii dikri alcasabaat, inuu sheego dadkii casabanimada wax ku qaadanayay, iyo wa axkaamihim, axkaamtoodii. Wa akharahum, waanu ka dambaysiiyey, can asxaabi alfuruud, asxaabulfuruudku ka dambaysiiyey, oo markii hore waa kii wuxuu sheegay qoladii faradka wax ku dhexlaysay buu sheegay, casabadiina uu dambaysiiyey. Sababtuna waa maxay? Lianna, maxaa yeelay, alcaasibu, qofka casabanimo wax ku dhexlayaay, mu'akharun, isagaa ka dambeeya, fil ictibaari, xagga marka ictibaarka iyo qiimeynta la eego, can asxaabi alfuruud isagaa ka dambeeya wey. Waliqowlihi, qowlkuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxiqu lfaraa'ida, faraa'idda waxaad gaadhsiisaan oo aada haleeshiisaan oo siisaan, biahlihaa, ehelkeeda siiya, oo qof walba wuxuu xaq u lahaa ee Ilaahay u waajibiyey siiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa baqiya, wixii soo hadha, faliwlaa rajulin, ninka ugu dhowbaa leh, rajulkaasoo dakarin, waa lasii adkeynaya un dee laba ayaa qaadanaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, casabanimkaas wax ku qaadanaya. Saasaa nabigu u kala dambaysiiye. Taasaana markaa keentay buu leeyahay sheekhuna raximahullah inuu marka horena ka hadlo asxaabu lfuruud, haddana uu ka hadlo yani waxa weeyaan cusuubadii ama dadkii casabanimada wax ku dhexleeyey. Watacsiibu, tacsiibku waa masdaru casaba, casaba yacsibu tacsiiban fa huwa caasibun baa la yidhahda. Qofku markaa wax dhexlaya caasib waa qof casabanimo wax ku dhexlaya wey. Wa idaa udliqa, marka lagu magacaabo alcaasib, caasib haddii saa loogu dhawaaqo, falmuraadu bihi, waxaa looga jeedaa uun alcaasibu binafsihi. Casabada waataynu waa casabatu yani waxa weeyaan binafsi, wa casabatu bilgayri, wa casabatu maca algayr. Marka casabatu binafsihi baa looga jeedaa buu yidhi. Wa daabiduhu, waxaana ku koobaya, cinda naadimi, yacni naadimka ama sheekha leh kitaabkan asalkiisa ee shacirka ah, hadalkiisiibaa kuu koobaya. Muxuu yidhi? Kullu man xaaza jamiica almaali, qof kasta oo qaata maalku siduu u dhan yahay, min alqaraabaat, oo qaraabadii meydka ah, aw ilmawaali, ama dadkii xoreeyey ee sayidka u ahaa meydka, yani waxa weeye ah, ayaa qaadanaya. Idaa goortii infarada uu la gaar noqdo, markuu kelidii noqdo xoolaha isaga iska qaadanaya wey. Marka casabanimada taana keenaysa wey. Aw amaba xaaza, wuxuu qaadanayaa alfaadila, wixii soo hadhay, bacda alfuruud, asxaabu alfuruudku markay waxooda qaataan inta soo hadhay ayuu qaadanayaa wey. Wa amaa miya tacriifu lilcaasibi, tacriifka markaa iyo yani waxa weeye erebixinta xagga caasibka bixukmihi, xukunkiisa, iyo wa tacriifu, tacriifka bilxukmi dowriyun, macnaa waa wax isku noqda weeye. Oo dowriga waxay yidhahdaan waa kelmada ay qoladan falaasifada iyo waxyaabahaas ka hadlaanoo waxaa la yidhahdaa waa shayga yani waxa weeyaan macnihiisu laba shay oo macnahoodu marka kan la sharxo kan kale ku noqonayo, kan kalena kan kale ku noqonayo. Marka waxa bay yidhahdaan waa baatil caqlan, laakiin maxaan ku dhahdaa oo waa noocaas wey. Marka macnaha caasibku isagaas xukunkiisa iyo yani waxa weeyaan caasibka tacriifkiisu iyagaa isku noqonaya buu leeyahy, oo yani hadalka sheekha sidaasaa laga dhadhansanaya. Laakinahu ha yeeshee carafahu, wuxuu ku tacriifiyey bacda dalika bilcaddi, inuu tiriyo. Macnahaasi markuu koobi waayey ayaa wuxuu u wareegay inuu kuu tiriyo dadkii casabanimada wax ku dhexleeyey. Muxuu ku yidhi markaa? Waa kal abbi, waa aabbihii oo kale wey, waljaddi, awowgii oo kale wey, wajad yani waxa weeyaan wajaddi ljaddi, iyo awowga yani waxa wey awowgiisii. Saasuuna sii wadee, aabbaha aabihii, aabihiisii kale, aabihiisii kale, saasaa loo soconaya. Walibni, inankii yani waxa weeye meydku dhalay, cinda qurbihi, markuu u dhow yahay meydka, oo dee kii u dhalay ee dhabarkiisa ka soo go'ay uu yahay, iyo walbucdi, markuu ka fog yahay, oo ah kuwu inankiisu sii dhalay ama inankiisa inankiisa kuwu sii dhalay, saasuunu sii soco.
Waataynu soo marray dee markii aynu asxaabulfuruudka ka hadlaynina dadka noocan oo kalea wey. Walakhi waxaa ka mid a casabatu binafsihiga, yani waxa weeye walaalkii, wabnu lakhi iyo inankii uu walaalku dhalay oo meydku adeerka u ahaa wey. Walacmaami waxaa ka mida adeeradii, iyo wasayidi sayidkii almuctiqi wax xoreeyey, dil incaami ee gallada u saaxiibka aha wey. Sayidkii markaa addoonkiisa xoreeyey, isaguna dee welihiisa isagaa le, isagaana dhaxlaya. Marka xoolihiisoo dhan buu isaguna iska qaadanayaayo cid yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, ma jirto waaye, oo isaguna casabu markaa casabanimo ayuu ku qaadanaya. Wahaakadaa sidaasoo kale banuuhumu waxaa la mida inamadoodii, oo markaa adeerku inankii uu dhalay baa isna ayaa meesha soo gelaya wey. Sayidku inankuu dhalay ayaa meesha soo gelaya wey, jamiican dhammaantood. Fakun waxaad ahaataa limaa adkuruhu waxaan kuu sheegaya samiican mid maqlaya oo si fiican u dhagaysanaya noqo weeye. Marka halkaa wuxuu tiriyey dadkii uu ku yidhi waa dadka casabada wax ku dhaxla, weliba casabatu binafsihi ama casabatu binafsi waxa la yidhahda weeye, oo isagoo aan u baahnayn cid kale oo gacan ka siisa. Marka wuu tiriyey, wuxuu yidhi: aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, alcaasibu binafsihi, dadka casabada iyagu ku dhaxla meydka lafahaantoodu, huwa isagoo alabu aabbihii weeye, waljaddu awowgii weeye, abuuhu macnaha aabbaha aabbihii, wain calaa haba sii socdo oo yani waxa wey sii yani inta awowgaasi socda ee raggun ay soo marayaan, waxa weeyaan way soo gelayaan, casabaday soo gelayaan. Wa huwa almuraadu waana ka uu kugu yidhi sheekhu ama uga golleeyaa biqowlihi hadalkiisa, wajaddu ljaddi buu ku yidhi, wajaddu ljaddi, wajadda aljaddi, yani waxa weeyaan awowga awowgii ka ku yidhi, waa saasoo uu sii soconayaa un. Waalibnu waa inankii meydku dhalay weeye, wabnihi iyo inankii uu sii dhalay, inanka meydku inanu dhalay hadduu jiro, wain safla haba sii hooseeyo oo iyaguna kii uu dhalay, kii uu sii dhalay, kii kale uu sii dhalay, saasay markaa u soconayaa wey. Wa huwa almuraadu waana ka uga golleeya biqowlihi hadalka uu ku yidhi cinda qurbihi waalbucdi, haddii ilmahaas uu meydku dhalay u dhow yahay oo de kii isaguba u dhalay yahay, iyo walbucdi hadduu kasii fog yahay oo isagu muu dhalina inankiisaa dhalay ama inankiisa inankiisaa sii dhalay, waa uu sii fogaanayaa, isaguna saasoo kale ayuu noqonayaa wey. Walakhu iyo walaalkii liabaweyni, laba aabe ay meydka wada dhaleen, oo macnaha ashiqaa baa la yidhahdaayo aabbe iyo hooyaa wada dhalay meydka, aw liabin ama aabbe keliya ayaa meydka wada dhalay oo xagga hooye kama walaalay, xagga aabuun bay ka walaala yihiin. Wabnu lakhi inankii markaa walaalkaa dhalay oo aad adeerka u ahayd, liabaweyni walaalkii ay laba aabba idin wada dhaleen inankii u dhalay, aw liabin ama inankii u dhalay inankaad xagga aabba un ka walaalahaydeen ayaa isna yani waxa weye soo gelaya oo casabay intaasiba noqonayaan wey. Walcamu adeerkii baa noqonaya casabadii liabaweyni, laba aabbo ay aabbaha wada dhaleen, macnaha aabbaha iyo isaga iyo hooyadii, xagga hooye xagga aabbaba ka walaalo wey. Aw liabin ama xagga aabbuunbay ka walaala yihiin adeerka noocaas oo kale ah. Wa abnaa'uhumaa iyo inamadii ay dhaleen labadani waa labadee, waa inankii walaalka, yani waxa weye adeerkaa inankii uu dhalay waad ilma adeerka ahaydeen, adeerkaa aabbaha iyo yani waxa weeye maxaan ku dhahay isaga iyo aabbaha ay hooye iyo aabba wada dhaleen, iyo adeerkaayo isaga iyo aabbaha aabba keligii wada dhalay inankii uu sii dhalay, abnaa'uhumaa saasuu uga jeedaa wey. Wa huwa waana kow yani waana wa huwa isagu kaas almuraadu waa ka uga golleeya biqowlihi hadalku ku wal acmaam, acmaamka uu ku yidhi waa adeeradii iyo inamadii ay sii dhaleen baa ayaa halkaa iskugu jira wey. Waalmuctiqu kii wax xoreeyey baa ka mid ah dadka casabada wax ku dhaxlaya, dakaran kaana aw unthaa, ama lab yani waxa weeyaan ha ahaado ama dhidig ha ahaado. Wa casabatu lmuctiq binafsihi, yani muctiqa casabanimadiisa waa binafsihi, naf ahaantiisa Ayuu casabatu binafsihi ayuu ku noqonayaa wey. Wa qowluhu, hadalka uu ku yidhi wahaakada banuuhum jamiican, yani hadalka gabayga ku jiray weeyaan ama nadmiga ku jiray. Wahaakadaa sidaas waxaa la mid a banuuhum inamadoodii jamiican dhammaantood, ey wuxuu u jeedaa wabnulcammi, waa ina adeerkii weeye, liabaweyni, laba aabba ay wada hooye iyo aabba ay wada dhaleen, yani aabbihii aabbaha, wabnulcammi liabin, iyo ina adeerkaagii aabbaha iyo aabbihii ay xagga aabbunka walaalahaayeen, iyo wabnulmuctiq, iyo qofkii muctiqa ahaa ee isagu yani ciddan uu xoreeyey dhexli lahaa, haddii uu dhinto inankiisii joogo ayaa markaas isaguna meesha soo gela weeye. Banuuhum taasa soo gelaysa. Wa fiihi waxaa ku sugan noocun qusuur, yani gaabin baa ku jirta buu leeyahay sheekhu, xaysu iqtasara, markii uu ka gaabsaday, cala bni lmuctiqi, ibnu muctiqa uu ka gaabsaday, oo wasakat ibnu muctiqa uu ku gaabsaday, oo wasakata uu ka aamusay can baaqi casabati almutacasibiina bianfusihim, yacni intii soo hadhay kuwii lafahaantooda wax ku casabaynayey uu ka gaabsaday. Laakiin dee anaa sharxay buu leeyaho, yani waxa weeye banuhumtan waxaasoo dhan ayaa soo gelaya, oo yani waxa weeyaan inamadii adeerkaa dhalay baa soo gelaya, adeerkii markaa aabbaha iyo yani waxa weeyaan aabihii ay xagga aabbo iyo xagga hooyaba ka walaalahaayeen, iyo xagga aabbauna ka walaalahaayeen, waxaasoo dhan baa soo gelay wey. Fa kullu haddaba mid kastoo waaxidin, yani fa kullu waaxidin, mid kastoo min alcasabaat, casabaadka ka midihi, almadkuuriin ee la soo sheegay, yaxuusu wuxuu qaadanayaa jamiica almaali, maalka dhammaantii buu qaadanayaa, ida nfarada, markuu keli noqdo, maalkii oo dhan ayuu la tegayaa wey. Wa ya'khudu, wuxuu qaadanayaa maa fadula, wixii dheeraada ee soo hadha, can ilfuruudi, asxaabu lfuruudku markay waxooda qaataan wixii soo hadhana isagaa qaadanaya. In kaana hadduu ku jiro fi lmas'alati, mas'alada hadduu ku jiro, saaxibu fardin, qof farad wax ku dhaxlaa hadduu ku jiro, qofkaa faradku markuu ambabaxo inta soo hadhay buu iska qaadanaya wey. Aw akhara, ama qof wax ka badani markay ku jiraan inta soo hadhay ayuu qaadanaya wey. Ijmaacan, sida lagu yani waxa weye heshiis yahay culimadoo dhan ay isku raaceen. Waa liqowlihi, qowlkuu Ilaahay yidhi wa huwa yarihuhaa in lam yakun laha waladun. Yani markuu Ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacaala qofka dhintay hadduu gabadh la walaal yahay, wuxuu yidhi falaha nisfu maa tarak, gabadhaa meydka la walaalkiihi xoolihiisii kala barh bay leedahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, oo waatii nisfiga wax ku qaadanaysa walaashu. Wa huwa yarihuhaa in lam yakun laha walad, aayadda 176 fii suurati Nisa ugu dambaysa, wuxuu yihi wa huwa yarihuhaa, walaashii isagaa dhaxlaya, in lam yakun laha waladun, haddaanay ubad lahayn xoolaheedoo dhan isagaa qaadanaya oo dhaxalkeeda lagu. Iyo walimafhuumi qowlihi tacaala, sida laga fahmay qowlka Ilaahay yidhi wa warihahu abawaahu faliummihi thuluth. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala, dii mayd dhinto oo wawarihahu ay dhaxlayaan abawaahu, labadiisii waalidun, waa aabbihii iyo hooyadii, faliummihi, hooyadii waxay leedahay athuluthu, xoolaha uu inankeedu ka dhintay saddex baa loo qaybinayaa, hal meel iyadale. Maxaa laga fahmayaa marka? Ee weli abiihi albaaqi, aabihiina inta soo hadhay buu leeyay, isagaa iska wada qaadanaya wey. Iyo wa qowlihi, qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi alxiqu lfaraa'ida, waxaad haleeshiisaan oo aada gaadhsiisaan faraa'ida biahliha, famaa baqiya, wixii soo hadha, faliwlaa rajulin dakar, yani waxa weeye qofka ugu dhow ee lab ah, rag qofka ugu dhow ayaa qaadanaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee waa la kala dhow yahayoo xagga dambe ku sheegi doonaa sheekhu, inuu xagga hore inoo dhigay ahayd, laakiin xagga ugu dambayso shaarixu ku sheegi doonaa. Yani waxa weeye qaraabada meydka uu ka tego waxaa ugu horeeya albunuwa, ubadkii uu isagu dhalay baa u horeeya. Haddana maxaa ku xiga? Alubuwa, yani waxa weeyaan aabbayaashii ayaa ku xiga, aabbihii baa ku xiga. Saa xagga dambe inoogu iman doontaa. Awlaada marka waxaa loo jeeda yaa ugu dhow ayaa la eegayaa meydka. De meydka inankiisii baa jooga, Dee isagaa casabanimo waxay ku qaadanaya. Qaala wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wamaa lidi lbucda maca alqariibi fi lirthi min xadin walaa nasiibi, walakhu walcamu liummin wa abi awlaa min almudli bishadri nasabi. Halkan wuxuu leeyahay sheekhu raximah llah: wamaa lilbucda, yani wamaa uma sugnaanin lilbucda, ay lidarajati lbucda, dadkan aynu soo sheegnay ee casabada wax ku qaadanaya ee tirada badnaa ee inankii adilma adeerka aydeen iyo adeerkaa iyo awowgaagii janaad iyo kii maxaan ku aan soo tirinay, dee way isxijaabayaan iyaga. Yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, hadduu mid joogo waxaa dhici karta inuu inta kaleba meesha ka saaro. Marka iyada baabulxajmiguna inoo iman doono ayuu halkan, yani si aynaan khalad ugu fahmin, baa wuxuu noo soo horreysiiyey inuu yani waxa weeye na siiyo xogay dhiig joojinaho. Wuxuu yihi: wamaa lidii bucda, ay wamaa lidarajati dilbucda, darajadii fogeyd uma sugna, maca alqariibi, iyadoo kii dhowaa uu joogo, darajadii dhoweyd iyadoo joogto darajada fog waxba uma sugnaanin. Wamaa lidarajati, uma sugnaanin darajadii dilbucda, fogaanshaha u saaxiibka ahayd, maca alqariib, kii yani waxa weeyaan dhowaa ama darajadii dhoweyd iyadoo jirto taa fog waxba uma sugnaanin. Fi lirthi, dhaxalka, min xadin, nasiib uma sugnaanin, walaa nasiib, waa isku macnoon. Xadiga iyo nasiibku waa iska un gabaygii ku buuxinayaay, wax macnoo ku kala duwan yihiin mala. Macnaha wax dheefa iyo nasiib waxba kuma laha qofkii fogaa haddii kii ka dhowaaba uu joogo wey. Walakhu, walaalka, iyo walcammu, maxaan ku ihahdaa, adeerka, liummin wa abi, yani waxa weeye aabba iyo hooye ku soo gaarhaya meydka, macnaha la abaweyn wey. Maxaanu nidhi? Yani meydku wuxuu la walaal yahay walaal xagga aabba unay ka walaal yihiin, iyo walaal xagga aabba iyo xagga hooyaba ay ka walaal yihiin, shaqiiqa, iyo adeer, yani waxa weeyaan aabbihii iyo meydku ay dhinac labada dhinacba ka walaala yihiin, iyo adeer aabbihii meydka aabbihii iyo yani waxa weeyaan adeerkaasi ay yani waxa weya xagga aabboon ka walaala yihiin. Taasuu ku wadaa marka. Walakhu, walaalkii, iyo walcammu, adeerkii, liummin wa abin, aabba iyo hooyo ay wada dhaleen, ayaa awlaa, waxay ka mudan yihiin, min almudli, kii ku soo gaadhayay meydka, bishadri nasabi, nasab barhkii. Oo shadru nasabka ayaa kusoo gaadhaya? Dee waa walaalka xagga aabbo uun ay meydka ka walaala yihiin oo aanay xagga hooye xagga aabbaba ka walaalahayn. Dee isagu nasabka kale barh buu kusoo gaadhaya, ninkana labadiiba way wada dhaleen. Aquulu, waxaan leeyahay buu yihi: taqadama, waxa kuu hormaray, ana man infarada, qofkii markaas yani waxa weeye keliyooba oo min alcasabati, casabadiihi keligii soo hadha, xaaza, inuu wada qaadanayo jamiica almaali, maalku siduu u dhan yahay, aw amaba maa abqat, wixii ay soo reebeen, alfuruudu, furuuddu wixii ay soo reebeen inuu wada qaadanayo ayaan kuu soo sheegay buui. Wadakara, wuxuu ku sheegay sheekhu, fii haadayni albeyteyn, labadan beytna wuxuu kugu sheegay xukma maa, shay xukunkii, ida ijtamaca, hadday kulmaan, caasibaani, laba qof oo caasiba oo casabanimo wax ku wada dhexlaya hadday meydkii ku kulmaan, iyo fa akhara, wixii ka badan, min jihati waaxida, oo jiho keliya ka wada yimid, jiho keliya ayay ka wada yimaadeen. Fa inahum ayagu in kaana bacduhum, haddii barhkood, aqrabu, uga dhow yahay, ila almeyiti, meydka, min bacdin, barhka kale, xajaba, waxa xijaabaya, alaqrab, kii dhowaabaa xijaabaya, alabcada, ka fog. Oo iminka maalan meydku markuu dhintay aabihii iyo awowgii baa jooga. Labadaas maxay ka yimaadeen? Asalkii meydkay ka yimaadeen. Marka dee awowg waxba qaadan maayo, aabihii baa jooga, odayga waxaa la leeyahay ducee awowga, waayo waa isku jiho. Inankii meydku dhalay iyo inankii inankiisu sii dhalay baa jihatul farci ka yimiday oo bunuwadii ah. Dabeetana inankii meydku dhalay baa jooga, inanku meydku dee awowga u ahaa ee inankiisu sii dhalay waxaa leeyahay adeer meesha waxba kuma yaalaan, waa lagu xijaabay. Taasuu markaa uga jeedaa wey.
Falaysa uma sugnaanin lilabcadi kii fogaa xadun wax nasiibi min almiiraathi dhaxalkii kuma lahaa. Waalirthu dhaxalkana waxaa iskale lilaqrabi ka u dhoweeyey. Falibnu ibnigu haddaba isagaa sii faahfaahin doonee, yaxjubu falibnu ibnigu yaxjibu wuxuu xijaabayaa ibna alibni, inanku inankuu sii dhalay buu xijaabaya. Wa kullu bnin inan kasta, wa kullu ibni ibnin, inan kastoo inan sii dhalayna, yaxjubu wuxuu xijaabayaa man taxtahu ka kasii hooseeya oo min bani libni, yani waxa weeye wixii inamadaasi sii dhaleena isagaa xijaabaya wey. Sababtuu xijaabayna waa maxay? Liqurbihi. Oo matala haddii inankii meydku dhalayba la waayo, laakiin inankii inankiisu sii dhalay la helo, oo kaasi uu xaggii maxaan ku raha ubadnimada ugu soo dhow yahay, isaguna kakasii shisheeyuu buu xijaabayaa, isaguna waa booskii inanka inanka galaya wey. Walabu aabbuhuna yaxjibu wuxuu xijaabayaa kula jadin, awow kastuu xijaabayaa wey. Wa kula jadin awow kastaana yaxjibu wuxuu xijaabayaa man fawqa wixii kasii sarreeyey oo min alajdaadi awowyaala. Oo haddii awowgii koowaad joogo oo meydkii yani waxa wey aabihii baanu noolayn, kaasa halkii aabbaha soo geli doona, isna muxuu xijaabayaa? Awowgii labaad buu xijaabaya, meesha ka saaraya wey. Walakhu walaalkuna yaxjibu wuxuu xijaabayaa ibnu lakhi. Walaalku muxuu xijaabayaa? Inankii walaalkii dhalay. Oo meydku markuu dhinta hadduu walaalkii dee ay wada dhasheen iyo inan walaalkii dhalay uu adeer u yahay ay yani joogaan, inanka uu adeerka u yahay meesha waxba qaadan maayo, waayo waxaa jooga meydka walaalkii oo isagana adeerkiiya wey. Walcamu adeerkuna yaxjibu wuxuu xijaabayaa ibna alcami, sida ibn alcamigiibuu xijaabaya. Wa kullu bnin inan kastaa, wa kullu ibna akhin inan walaal oo kastaana, wa bnu cammin iyo ibnu cammi kastaana yaxjubu wuxuu xijaabayaa min taxtahu, isaguna ka kasii hooseeya ayuubuu xijaabayaa. Oo xagga marka la eegana yani waxa weeyaan dee yaa dhow? Inankii meydku adeerka u ahaa iyo inankii meydka la walaalka ahaa, dee ninka walaalkaa dhow dee. Marka saasaa la isku xijaabaya. Wa kullu dalika waxaasoo dhan bilijmaac, culamaa fiqh lislaami arrintaa waa ijmaac bay ku yihiin. Wa cadafa wuxuu ku laray almusanifu sheekh musanifka kitaabka alifay annasiiba, nasiibka wuxuu ku laday, yani ku cadfay cala alxadi, xadiga ayuu ku cadfay. Waa litawkiidi wey, adkayn weeye. Oo markuu ku leeyahay maalan fi lirthi min xadin walaa nasiibi, xadiga iyo nasiibka waa isku mid, uu isku adkaynaya unbuu yidhi. Markaa macno kale kuma yani waxa weye kuma wado, lianna alxada huwa nasiib, xadigu isagaa nasiibkaa wey. Fain tasaawaa haddii haddaba ay sinaadaan caasibaani laba casabaynaya meydka oo casabanimo wax ku dhaxlaya, fa akhara iyo wax ka badan, oo laba maahe waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, casabanimo wax ku dhaxlaya, fi lqurbi xaggii dhawaanshaha meydka ayay ku siman yihiin. Oo maalan laba ninoo adeeru abaa jooga meydka, labaduba adeer bay yihiin, aabbahood bay soo mareen, dabeetana saasay ayay dhaxalka ku yeesheen. Ama laba la walaala ah oo meydka yani waxa weye walaalo la ah ayaa jooga, oo yani waxa weeye labaduba meydka maxay kusoo gaadheen? Dee aabbihii bay kusoo gaadheen, oo aabbaa wada dhalay, aabbihii bay soo mareen, dee saas kusoo gaadheen. Marka waa siman yihiin. Bian ittaxadat ta yani sinaashuna waxa weye bian ittaxadat waa inay midowdo darajatuhumaa, darajadoodu fii jihatin waaxida, jiha keliya ay markaa ka timaado wey. Waaye fandur eeg, in kaana bacduhum haddii haddaba kuwan siman barhkood yudli uu ku soo gaadhayo ila almayiti meydka biummin wa abin, aabba iyo hooyo hadduu ku soo gaadhayo, walaakharu ka kalena yudli uu kusoo gaadhayo biabin faqad, aabbe keliya uu kusoo gaadhayo, falmudli kii kusoo gaadhay bilabaweyni labada aabbe, waa aabbaha iyo hooyade, ayaa awlaa ka mudan bilirthi dhaxalka min almudli kii kusoo gaadhayay biabin aabbe keliya kusoo gaadhay ijmaacan. Oo labada nin meydka la walaalaha ahaa ee midna aabbe iyo hooyo wada dhaleen, midna aabbe keliya wada dhalay, kii aabbaha keligii meydka wada dhalay waxba kuma laha wey.
Kii aabbaha meydka aabbihii iyo hooye, aabba iyo hooyabooda dhaleen ee labadooduba yani waxa weye isku hooye isku aabbaha ah ayaa meydkii dhaxlaya, kii kalena waa la xijaabaya. Waxaa la mida adeerka, adeerkaa aabbaha la dhashay haddii uu yahay mid xagga aabba una aabbaha ka walaala yihiin oo aana isku hooye ahayn aabbaha iyo adeerkaa, maca daalika ku kale oo yani waxa weeyaan aabbaha ay yani aabba iyo hooyaba wadaagaan uu jiro, kaa aabbaha iyo hooyaduba ay aabbaha wada dhaleen baa booska buuxinaya, ka kalena meesha laga saaraya. Manaa inta ujeeda waa intaas wey. Waayo, in kaana bacduhum hadduu barkood yahay yudli kii kusoo gaadhayo ila lmayiti biummin wa abin, aabba iyo hooye hadduu kusoo gaadhayo, walaakharu ka kalena yudli uu kusoo gaadhayo biabin faqad, aabba keliya uu kusoo gaadhayo, falmudli bilabaweyni, kii labada waalid kusoo gaadhay ayaa awlaa ka mudan bilirthi dhaxalka min almudli kii kusoo gaadhaya biabin, aabba keliya kusoo gaadhay, ijmaacan. Arrintaasna waa arrin ijmac lagu yahay wey. Wa huwa muraaduhu, waana ka uga gol leeyahay bilbeyti thaani, beytka labaad oo yani waxa weeyaan uu ku leeyahay yani waxa weye walakhu walcamu liummin wa abin awlaa min almudli bishadri nasabi. Beytkaa labaad taasuu uga jeedaa buy. Falirthu yani waxa weye dhaxalku lishaqiiqi, shaqiiqa, falirthu dhaxalkii waxaa iskale lishaqiiqi, shaqiiqii baa iskale waxdahu kelidii. Shaqiiq marka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga waa qofka aabba iyo hooya idin wada dhaleen. Marka hadduu adeer yahayna waa inay aabbaha iyo isaga labada dhinacba ay walaala ka yihiin oo shaqiiq yihiin. Hadduu walaal yahayna waa inay meydka ay shaqiiq yihiin wey. Wa inamaa yakuunu dalika, taasina waxay dhacdaa uun fi lukhuwati, xagga walaalnimada, wa baniihim iyo inamadooda, yani walaalaha iyo inamada ay dhaleen oo dee meydku adeerka u yahay, walacmaami iyo adeerada, iyo wa baniihim iyo inamadooda. Waa adeerada iyo inamada ilma adeerka tihiin ayuunbay ka dhacdaa, labadaa jinsi ayuunbay ka dhacdaa wey. Wa fuhima, waxaa laga fahmay minhu hadalkiisa annahu ida stawow, marka ay sinaadaan fi lidlaa'i, soo gaadhitaanka, ila almeyit, meydka ay ku soo gaarhayaan, bian kaanuu kulluhum, inay dhammaantood yihiin ashiqaa, ashiqo, ow amaba kaanuu ay yihiin kulluhum liabin, xagga aabba uun ay ka walaala yihiin, falaysa bacduhum, inaanay barkood awlaa min bacdin ay barka kale. Yani waxa weeyaan waxaa laga fahmaya hadalkiisa haddii ay dhammaantood yani waxa weye ashiqo yihiin ama dhammaantood ay xagga aabba uun walaala ka yihiin, falaysa bacduhum awlaa min bacdin, inaan barkood barka kale ka mudnayn wey. Oo maalan haddii yani waxa weeyaan meydka walaalka dhaxlayaay uu yahay uun kii xagga aabbo yani waxa weeyaan ay ka walaal ahaayeen, ama adeerkii adeerada dhaxlaya ay yihiin kuwo aabbihii meydka aabbihii ay aabbo keligii wada dhalay, inay markaas siman yihiin ayaa hadalkaa laga dareemayaabay, oo waana sidaas wey. Bal yushrikuuna, way wadaagayaan, fi lirthi, dhaxalkaasay wadaagayaan, baynahum dhexdooda, bisawiyati, si siman ayay u wadaagayaan. Wa huwa kadalika ijmaacan, waana sidaa dee sida ijmaacu yahay, kalbaniina, sida inamadoo kale, wa baniihim iyo inamadoodii kale ayay saasoo kale unbay noqonayaan. Walam yadkur, haddaba ma sheegin sheekhu hunaa halkan maa ida ikhtalafat, haddii ay iskhilaafto jihat lcusuuba, dhinaca jihada ka timida casabanimadu haddii ay kala duwan tahay sheekhu ma sheegin. Wasayadkuru, wuu sheegi doonaa bacdahu barkii fii baabi alxajbi, markuu baabka xajbiga ka hadlayo ayuu sheegi doonaa oo halkaasuu markaa dib ugu dhigay. Wa jihaat alcusuubati sitatun, jihada haddaba casabanimadu waa lix uun. Waa albunuwa, yani waxa weeyaan waa ubadkii, waa meydka inamadiisii wey ama ubadkiisii. Marka bunuwada dee yani waxa weeyaan waa raggii meydku dhalay, ibniga iyo yani waxa weeye ibnulibni iyo ibnulibni iyo saasii wad, waxaasoo dhan bunuwa ka dhaxaysa weeye. Jihada ay ku yimaadeen meydka ku dhexlayaani waa inuu meydku waalid u yahay oo ay inamadiisii yihiin ama inamadiisa inamadiisii ay yihiin, saas wad. Uma alubuwa, maxaa ku xiga? Xaggii aabbanimada.
Marka aabanimadiina awowgii baa soo gelaya, maya, afwan, waa xaggii aabanimada oo meydka markaa aabbihii dhalay wey. Uma aljuduudati waalukhuwa, jihada saddexaad waa maxay? Wuxuu israaciyey sheekha shaarixii awowyaasha iyo walaalaha, oo waataynu nidhi dee masaa'ilka qaarkood si isku mida aabbuhu wuxuu noqonaya un mid ka mida, yani waxa weeye inamada ay meydka la walaalaha wey. Uma banu ikhwa, yani waxa weeyaan martabada koowaad waa albunuwa, waa xaggii ubadka. Martabada labaadna waa alubuwa, xaggii aabbanimada wey. Martabada saddexaad waa aljuduudati alukhuwa, awownimada iyo walaalnimada wey. Martabada afraad banul ikhwa wey, waa inamadii walaaluhu dhaleen ee meydku adeerka u ahaa wey. Uma alcumuuma, darajada saddex shanaadna waa adeernimadii, ama ha noqdo kii aabba iyo hooyo aabbaha wada dhaleen ama kii aabba keliya wada dhalay, saa waa adeeradii wey, iyo inamadoodii iyo dee wixii ay sii dhaleen baa cumuumada soo wada gelaya wey. Uma alwalaawu, ka lixaadna waa walihii wey, waa qofkii uu xoreeyey oo yani waxa wey qofkii uu xoreeyey dhexlay wey. Waa lixdaasa marka yani waxa weeye casabatu binafsihi ayaa noqda wey. Marka tani maxay kaa anfacaysaa jihada? Waxay kaa anfacaysaa jihada kale awood badan. Waxaa ugu awood badan ta koowaad albunuwa, waxaa ku xiga alubuwa, waxaa ku xiga uma aljuduuda walukhuwa, bani likhwa, haddana cumuuma, walaagu isagu ka duwan yahy. Qaala wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: waalibnu waalakhu maca alinaaf, inanka yani waxa weeye maydku dhalay iyo walakhu walaalku, maca alinaathi markay dee dumar ama dhidig ay la kulmaan, yucasibaanihinna way casabeeyaan, fi lmiiraathi dhaxalka ayay ku casabeeyaan wey. Waalakhawaatu hablaha walaalihiina, in takun banaat haddii ay jiraan hablo meydku dhalay, fa hunna ayaguna machunna kuwaa macooda mucasabaat, waa kuwa casabay noqonayaan oo mucasabaad bay noqonayaan wey. Walaysa fi nnisaa'i dumarka kuma sugna duran, yani waxa weeyaan dhammaantood casabatun casaba kuma jirto, ila alatii tii mooyaane mannat, yani waxa weeye iyadu ku galad sheegatay bicitqi raqaba, xorayn ay xoraysay addoon oo addoonkeedii yani waxa weeye xoraynaysa ayuunbaa casabada yani iyadu sideeda wax u casabaysa. Laakiin waxa la yidhahdo dumarku waxay soo galaanuun casabatu maca nafsihi, casabatu bigayrihi wa casabatu maca gayrihi, labada ayay soo galaan. Laakiin cidda yani waxa weeyaan iyadu casaba noqonaysaay waa gabadhii addoon xoraysay, addoonkeedaas markaa yani waxa weeyaan dee casabanimay ku dhaxlaysa, xoolihiis o dhan bay qaadanaysaa wey. Aquulu waxaan leeyahay buu yihi, lamaa faraqa markuu ka faaruqay min dikri alcasabati binafsihi, yani waxa weeye gruubkii koowaad oo la odhan jira waa casabatu binafsihi, sharaca wuxuu gudagelay yadkuru inuu sheego alcasabatu bigayrihi, casabadii yani keyrkood casabo ku noqonaysa. Iyagoo casabo ma yahay, laakiin janis waxay heleen qof casabo ka dhiga. Iyo walcasabatu maca gayrihi, casabadii yani waxa weeyaan keyrkood yani waxa weeyaan casabo noqonayay waayi. Labadaba waad kala fahmi doontaa, sharxaad ku arki doontaa. Falcasabatu bigayrihi hi huna arbacatun, kuwa la yidhahdo casabatun bigayrihi waa afar wey, waa afar. Afartan haddaad dib u noqoto qoladii nisfiga wax ku dhexlaysay waxaynu soo sheegnay, soo may ahayn? Afar baa dumar ahaa, hal mid baa rag ahaa, soo ma? Zawjka oo keliyaa ku jiray, zawjka uunbaa ku jiray. Qolada nis xoolaha kale bar qaadanaysay, afarta kaleba dumar bay ahayd. Afartii ayaa yani waxa weeyaan waa kuwan: albintu waa bintadii meydku dhalay, wa bintu libni iyo inantii meydka inankiisu dhalay, walukhtu walaashii liabaweyn xagga aabe ay meydka ka walaal ahaayeen, walukhtu liabin iyo walaashii xagga aabbahun ay meydka ka walaal ahaayeen. Afartaas, afartaba haddaad dib ugu noqoto waa kuwii nisfiga ku dhexlayay ayay ku jireen.
Falibnu haddaba inanku iyo fa akhara wixii ka badani yacsibu lbinta, binta ayuu inanta ayuu casabaynayaa iyo fa akhara wixii ka badan. Wa miluhu tusaalihiisuna, wa miluhu waxaa la mid a ibnu libni, inanka inankiisa iyo fa akhara wixii ka badan, yacsibu isna wuxuu casabaynayaa binta alibni, inantii inanka, yani waxa weeyaan meydkiisu dhalay, allatii taasoo fii darajatihi darajadiisa ahayd. Isaga waa ibnulibni soo maaha? Tanna waa bintulibni. Marka labadoodaba meydka awowa, marka waa isku darajo, waa casabaynaya markaas fa akthar. Walakhu shaqiiq, walaalka shaqiiqa ah ee aabba iyo hooya ay inanta wada dhaleen iyo fa akhara wixii ka badaniba yacsibu, iyo isaguna wuxuu casabaynayaa alukhta shaqiiqa, walaashii shaqiiqada ahayd ee la darajada ahayd iyo fa akhara wixii ka badan. Walakhu walaalka liabin, xagga aabba ay meydka ka walaala yihiin, yacsibu isna wuxuu casabaynayaa alukhta, walaashii liabin xagga aabbawna meydka ka walaalahaayeen, kadalika saasoo kale weeye. Wa huwa almuraadu, waana ta uga golleeya sheekhu biqowlihi waalibnu waalakhu maca alinaathi yucasibaanihina fi lmiraathi markuu ku leeyahay, yani waxa weeyaan waalibnu waalakhu maca alinaath, inanka iyo walaalku markay hablo la jiraan oo dee hablo ay isku leefal yihiin ay jiraan, oo ibnigana gabadh baa la walaala, maxaan ku rahdaa, walaalkana gabadh baa la walaala ah, macalinaadka waa saas wey. Yucasibaanihina casabo ayay ka dhigayaan fi lmiraath. Ile markii hore asxaabulfuruud bay ahayn soo maaha? Hadda asxaab waxay noqonayaan asxaabu tacsiib bay noqonayaan. Lidakari mila xadilunhayeyn ayay arrintii isu bedelaysaa wey. Falibnu ibniga yashmalu wuxuu koobsadaa ibnu sulbi, inankii meydku dhalay ee dhabarkiisa ka soo baxay, waa ibnulibni iyo inanka inankiisu sii dhalay ayaa ibni ku wada jira weeye, xaqiiqatan xaqiiq ahaan aw majaasan ama majaas oo marka dee la yidhaahdo inankii inanku dhalay dee xaqiiqa maaha, waa majaas bay ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Cala asax waa isu qabtaan, ma xaqiiqa mise waa majaas, wax noocaas oo kale wey. Walakhu walaalkuna yashmalu wuxuu koobsanayaa alakhu shaqiiq, walaalkii meydka ay yani waxa weeyaan xagga hooye xagga ababa ka walaalahaayeen, walakhu liabin iyo walaalkii ay xagga abon ka walaalahaayeen qadcan. Waalmuraadu ujeedada bilibni waalakhi looga jeedaa aljinsu baa loo jeedaa wey, maaha qof keliye, waa jinsigii. Yani waxa walaalka ayaa soo gelaya, ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan ama afar ha noqdaan, akhun baa la wada odhanaya wey. Ibniguna waa saasoo kale wey. Uma dabadeedna yashmalu wuxuu koobsanayaa markuu jinsi noqdo almunfarid, kii kelidii ahaa, walmutacadid iyo wixii tiro badnaa ee walaalaha ahaa ama inamada ahaa ayaa soo wada gelaya wey. Wa qowluhu hadalka uu ku yidhi maca alinaaf, inamadaas meydku dhalay iyo walaalaha meydka la walaalihi markay dumar la jiraan bay casabaynayaan, ay maca albanaati wa maca banaati libni ibni ayaa soo gelayay, waa banaadkii meydku dhalay wa banaat libni iyo meydka inankiisu hablihii uu sii dhalay, iyo walakhawaati hablihii meydka la walaalahaa almusaawiyaati ee sinaa, kullun minhum mid kastaaba halkaas soo gelayaa wey. Ee kullu waaxidin mid kastoo minhum ayaga ka midii yacsibu inaaf, mid kastoo ka mida raggaa la sheegay wuxuu casabaynayaa oo casabo gaadhsiinayaa hablihii buu gaadhsiinaya waaye, almusaawiyaati la sinaa lahu isaga fi lqurbi xagga dhowaanshaha iyo walidlaa gaadhitaankaba kula sinaa. Wa macnaahu macnaha ku leeyahay anahu yakuunu, wa macnaahu macnihiisuna waxa weeye annahu yakuunu wuxuu ahaanayaa dhaxalkii lidakari mithlu xadi lunhayeyn, yacni labadii casabo isku noqday ee inan iyo walaashii ahaa, ama inan yani waxa weeyaan haddii alla ku rooyahay dee meydku dhalay ama inan meydka la dhashay iyo walaashii ahaa, xoolihii yimiday lidakari mithlu xadi lunhayeyn ayay markaa u qaadanayaan wey, ijmaacan liqowlihi tacaala yuusiikum allahu, ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum lidakari labku inuu leeyahay mithlu xadi lunhayeyn, nasiibka laba hablood leeyihiin ayuu isagu keligii leeyahay ayuu yidhi alla subxaana wa tacaala. Iyo wa qowluhu qowlku ilaahay yidhi wain kaanuu haddii ay yihiin ikhwatan walaalo rijaalan raga iyo wa nisaa'an walaalo dumara falidakari labku wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayeyn, Laba dhidigihii nasiibka ay leeyihiin, dheefta ay leeyihiin ayuu leeyahay wey. Waclam, haddaba waxaad ogaataa, ana ibna alibni, inanka inankiisu, kamaa yacsibu, sidoo u casabeeyo, ukhtahu, walaashii, wa binta cammihi, iyo inanta uu adeerkii dhalay ay ilmaadeerka yihiin, allatii taasoo fii darajatihi, yani waxa weeyaan darajadiisa ah, sida uu casabo uga dhigo, kadalika si lamida ayaa yacsibu wuxuu casabaynayaa binta alibni, inanka inantiisa, fowqahu, isaga ka sarraysa. Oo halkan macnaha waxa weeyaan meydku markuu dhinto ayaa wuxuu ka tegey, maxaan ku rahdaa, inan uu awow u yahay oo inankiisu dhalay iyo inan uu awow labaad u yahay wey, aw labaad u yahay. Marka haddii waataynu soo sheegnay, haddii hablo badan uu meydku ka tegey oo yani waxa weeyaan dee maxaan ku rahdaa ay dhaxlaan, ay thulutheynka qaataan, gabadhii meydku awowga u ahaa meesha way ka baxaysaa, oo labadii thulutheynkay lahaayeen hablaha ee meydku dhalay, dee labadii walaalaha habaa qaadanaya ee meydku dhalay. Marka tii yani waxa weeyaan intay sudus qaadato, takmilatu thuluthayn la odhan jiray ee u buuxinaysa gabadha keliya ayay ahayd, laakiin hadday laba iyo wax ka badan noqdaan, gabadha uu meydku awowga u yahay meesha ka baxaysay. Laakiin waxaa yimiday nin yani waxa weeyaan meydku awow u yahay baa yimid. Ninkaa isaga hablahan ma xijaabi karaan. Thuluthaynku markay qaataan, dee thuluska soo hadhay wuu iska qaadanaya, casabanimuu ku qaadanaya. Haddaba isagoo isagii wax qaadanaya, gabadhii la sinayd miyaa la odhanaya adiga dumarkii kaa horreeyaa ku xijaabay, halkaa ka bax? Maya, isagaa soo casabaynaya, dabeetana thuludkaa soo hadhay bay lidakari misla xadil unhayayn ay u qaadanayaan. Sidoo kale kaasi waa kii meydku awowga u ahaaye, kii uu awowga ahaa maba joogaba, kaasi kuwa sii dhalay baa jooga, meydku awow labaad u yahay. Kaa meydku awowlabaadka u yahay baa booska soo gelaya. Gabadhii eddadii ahayd ee marka hore la qadiyey ayuu soo casabaynaya, dabeetana heer soo gaarsiinayaa inay xoolihii dhaxalkii wax ku yeelato wey. Marka ta inta uga jeeda waa intaas wey. Waclam, waxaad ogaataa, ana ibna alibni, inanka meydka inankiisu dhalay, kamaa yacsibu ukhtahu, sida uu u casabeeyo gabadha ay walaalaha yihiin ee uu casabada uga dhigo, wa binta camihi, iyo gabadha adeerkii dhalay ee ilma adeerka yihiin ee iyaduna meesha ka baxday, isagaa soo casabeeyey oo labadii hablood markay intoodii qaateen, intii kale uu qaadan lahaa ayay la qaybsade ayay qaybsadeene, allatii taasoo fii darajatihi, darajadiisa, kadalika sidaas si lamidu yacsibu u casabeeya binta ibni fowqahu, inanta markaas inanku dhalay ee isaga ka sarreysa, waa edadii wey. Edadii markaa yani waxa weeyaan ayuu xijaabkii ka qaadaya. In lam yakun lahaa fardun, haddii aanay meesha faradba ku lahayn, isagaa markaa soo casabaynaya wey. Bian kaana fawqahaa, waaba haddii ay gabadhaa dee ka sarreeyaan, min albanaati, hablaha, yani waxa oo min banaati libni, ama hablihii meydka inankiisu dhala haddii ay ka sarreeyaan, aw minhumaa, ama mid iyo mid, yani waxa weeyaan ayaaba la helayba gabadh meydku dhalay iyo gabadh meydka inankiisu dhalay, labadaas sida thuluthayn may qaadan jirin. Waxaa la helay gabadh meydku awlabaad u yahay, dee iyadu waxba ma laha, soo maa? Laakiin waxay heshay nin meydku awlabaad u yahay, waa isku darajayiinoo dee ilmaadeer yihiin. Marka gabadhii waa lasoo dalacsiinayaayo, yani waxa weeyaan ninkaasay markaa ayaa casaba ka dhigaya wey. Aw minhumaa man yastaqriqu athuluthayn, waa markaa kuwa ka sarreeya ay gabadha ay thuluthaynka qaataan, iyadu waxba ma lahayn, laakiin janis waxa siiyey ninkaa isaguna dhaxalka yeeshay wey. Wa ama waxaas markaa waxa la yidhaha casabatu bigayrihi wey, ayuu halkaa kaga soo baxay. Wa ama alcasabatu maca gayrihi, casabada la yidhahdo waa casabatu maca gayrihi, fa hiya iyadu alukhtu, waa walaasha wey, iyo fa akhara, wax ka badan, kaa shaqiiqatan, gabadhaas shaqiiqa ha noqoto, ay meydka xagga hooye xagga aababa ka walaal yihiin, aw liabin, ama xagga aabun ha ka walaal ahaadaane, gabadhaas ayaa la yidhaahdaa casabatun, yani waxa weeyaan maca alghayr, taasaa la yidhahdaa wey. Sababtuna waa maxay? Waa maca albinti, inan bay markaa kulmeen, aw binti libni, Ama inantii meydka inankiisu dhalay bay kulmeen, gabadhii meydka la walaal ahayd iyo fa akhara. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye, ana lilbinti, inantii meydku dhalay, aw binti libni, ama inantii meydka inankiisu dhalay awowga u ahaa, nisfu, nisfi bay qaadanaysaa. Dee waataynu soo aragnay fardan. Walilbanaati, haddii ay hablo badan yihiin, aw libanaati libni, ama hablo badan oo meydka inankiisu dhalay hadday yihiin, maxay qaadanayeen? Athuluthayn, thuluthayn bay qaadanayeen. Wamaa fadala, wixii haddaba ka soo hadha, haddii gabadhu markaa yani waxa weeyaan ii sheegeen meydku dhalay ay nisfigii qaadato, ama hablihii faraha badnaayee meydku dhalay ay thuluthaynkii qaataan, wamaa fadala, wixii soo hadhay, lilukhti, walaasha iskale wey, aw lilakhawaat, ama walaalaha almutasaawiyaati ku siman bilcusuubati, casabanimada ayaa iskale weeye. Waa lixadiidi Ibni Mascuud saabiq, xadiiska Cabdillahi bn Mascuud ay noo hormaray. Wa hada macna qowl, waana macnaha qowlka uu yihi yani wahada kaasina macna qowl fardiyiina, waa macnaha qowlka fardiyiintu ay isku waafaqsan yihin culamaa lfaraa'id. Maxay yidhahdaan? Alakhawaatu maca albanaati casabaatun. Akhawaatku haddii ay hablo uun la kulmaan casabay noqdaan. Casabadooda maxaa la yidhahdaa? Casabatu maca alghayr baa la yidhahdaa. Wa qowluhu, qowlku yihi, walaysa fi nisaai duran casaba, kuma sugna dumarka wax casaba la yidhaahdo ilakhir, macnaha casaba dee mustaqili kuma jirto. Yuriidu, wuxuu u jeedaa alcasabatu binafsihi, iyagu kuma jiraan wey. Fainahum, waxaa yeelay dumarku kulluhum dhammaan, fainahum casabatu maca nafsihigu kulluhum dhammaantood dukuuru waa lab, ila almuctiqa, gabadha muctiqada la yidhahdo mooyaane, fa inaha iyadu casabatu min nafsihaa, nafteeday casabo u tahay wey. Wa baaqi linaathi, dumarka inta soo hadhayna, saaxibaat lfuruud, waa dad farad un wax ku dhexlo weeye. Wa qowluhu, hadalkuu ku yihi duran, daran haddii la akhriyo bifatxi taa'i wa tashdiid raa'i, macnaaha waxa wey qadcan, yani waxa weeyaan ay bilaa khilaaf wey. Wa bidami haddii la akhriyo duran, waa sida maxaan ku raha naadimku u dhigaye, haddii duran la yidhahdo wa tashdiidi ra'yi, macnaahu macnihiis, macnaha macnaheed waxa weeye jamiican, dhammaantood. Saasay ayay culimadu ay qabaan. Ana jamiican marna waa qadcan bilaa khilaaf, marna waa jamiican. Kelmadda unbuu ku macnaynaya waxay macnaheedu tahay. Wa fii bacdi nusakh, nuskhadaha qaarkoodna waxaa ku qoraaba walaysa fi nisaai xaqan casaba, yacni hubaal ahaan wax casaba la yidhaahdo oo dumarka ku jiraa ma jirto, marka laga tago gabadha muctiqada ah ee ninkii ay xoraysay ama inantii ay xoraysay iyadu dhaxlaysa mooyaane. Wallahu subxana wa taala aclam.